Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako, iyadoona dadka halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaantoodba barakaceen. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Iyadoo maalmihii u dambeeyay uu maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne ay ku howlanaayeen sidii looga hortagi lahaa fatahaad uu saameeyo webiga Shabeelle ee Beledweyne, ayaa gebi ahaanba arrintaasi suurageli weysay kadib markii ay soo goosteen biyo xireennadii la sameeyay, iyadoona inta badan ay xaafadaha Beledweyne ay galeen biyaha webiga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Beledweyne.
Waxaan kuu sheegayaa magaalada inay dhammaan biyihii ay qabsadeen, dadkuna ay ka barakaceen. Dhammaan dadka waa ay ka barakaceen xaafadda Xaawo Taako iyo xaafadda Kooshin. Dhammaan dadka waa ka barakaceen, waxay iskugu tageen deegaanka Ceel Jaalle iyo duleedkeeda magaalada Beledweyne. Biyuhu aad iyo aad ayay u socdaan si xowliya, buundada way ka boodi rabaan, dadkuna aad iyo aad ayay u barakaceen. Haraagii ayaa hadda socdo, ilaa muddo 10 beri ayay dadka socdaan.
Biyahan xalay shalay galabtii soo goosteen, xalaa la isku dayay in lala tacaalo. Maantii duhurnimadii carradan aad u banaaneed, laakiin hadda waa arkaysaan biyo way soo buuxdhaafiyeen. Saacad saacad kasii dambaysa way sii tarsanayaan oo biyaha aad bay u sii badanayaan. Waa mahadsan yihiin maamulka la shaqeeyey la dagaalanka biyaha ka hortagay guddiga fatahaadka biyaha. Sidaa arkaysaan biyahan biyihi hore way ka badan yihiin, isla maantana meelo badan aysan gaari jirin, isla maantana ay buuxiyeen.
Wax siyaadaa male, waxaan waa wax qadar Ilaahay. Dadkii hadda wixii tacaalahay iyo wixii baallooyinahay iyo wixii biyo xireenahayna waa ka soo dulboodeen, xaaladda waa loo jeedaa. Marka waxa waaye wax Ilaahay oo watana shakhsi ma xiri karo, shacabna ma xiri karo. Waxaan waa wax awood badan. Waxa waaye waaba looga darayoo wixii inta la xiray oo buurar waaweyn la dhigay xaafadihii xaafado ahayn iyo meelihii gaari jirinayba gaari haayaan. Marka waxa waaye waana la dadaalo hadda in badana oo la raftay, laakiin wixii waa oon qadartaa ka weynaatay. Marka ummaddan Ilaahay casa wajallahay ayaa faraj u furi kara, Ilaahay faraj ha u furo.
Dowladda maxaa ugu baaqaysaa marka?
Wallaahi niyo dowladda waxaan ugu baaqayaa awood horta Ilaahay baa iskale, laakiin in dadaalkan wuxuu ku fiican yahay iyadoo jiilaala oo carrada wax laga qaban karo in wax laga qabto, laakiin biyihii markay ay hilikeliyo iyo wax lamida markay yimideen iyo qooqane, dadaalka waxa waaye in wuxuu noqonayaa wax kama jiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan magacaygu Cali Xaanshe Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Beledweyne. Runtii wax aad looga xumaada ah in sanad weliba ayadoo afar afar bilood la marayo ay magaalada Beledweyne biyo saameyn ku yeeshaan, taasoo qeybada kala duwan ay fatahaad ay ku dhufatay webiga Shabeelle, fatahaad uu ku dhufanayo webiga Shabeelle, isla markaasna aysan jirin cid wax ka qabanayso. Sanad welibana ay fiirsatay bulshada reer Beledweyne iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka ka jira magaalada Beledweyne. Sidaan oo kale 4 bilood ka hor ayay aheeday markii sidaan oo kale ay fatahaad ugu dhufatay magaalada Beledweyne, ayadoo laga qaxay magaalada gudaheeda gebi ahaanba, isla markaasna bulshada kala duwan ay tageen Ceel Jaalle iyo meel ka fog magaalada, ayadoo markaasi ayna uga horrayn hooy iyo meel ay jiiftaan. Runtii wax laga xumaada ah in maamulka magaalada Beledweyne ay markaasi ay ka jiifaan iyo weliba dadka markaasi ay qusaysa arrintaani, ayadoo sanad weliba lagu fiirsado magaalada Beledweyne saan ayadoo biyo u halakaynaya. Aad baan uga xumahay. Waad aragtaan waxaan ay biyo ay kor saaran yihiin waxa weeye hoygii ay dadku ay ku hoyanayeen iyo goobihii dadku ay deganaayeen. Sidoo kale waad aragtaan meeshan biyuhu say u marayaan, say u socdaan, waad aragtaan. Sanadii la soo maray waad arkayseen waxaa meeshan ay dadku dhammaaday, isla markaasi meeshani waa meeshii doomanka lagu xirxirayey sanadii lasoo dhaafay. Runtii waxaan bulshada reer Beledweyne leeyahay inteeda magaalada ku dambayso inay iskaga baxaan, maadaama ay biyuhu yihiin biyo aad u awood badan. Waxaan la soconnaa in maalmihii lasoo dhaafay dad ay ku hoolanaayeen biyo xireenka. Ma ahan in xilligan markii biyaha soo baxeen la yidhaahdo waxaan xiraynaa biyo.
Isla markaas waxaan ka hortagaynaa fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Fatahaaddan xilligii laga hortegi lahaa waxay aheeday waqtigii hore ee ama jilaalka aheeday ama biyaha ay maqnaayeen. Ma ahan markii biyaha yimaadaan in la yidhaahdo biyahan xiraynaa, waxbaan ka hortegaynaa. Ma ahan wax soconaya. Biyo Ilaahay watana cid celin kartaa ma jirto. Waxay biyo xiraynta iyo fursaddu ay leedahay xilliga biyuhu ay maqan yihiin nidaamka ah in la xiro.